Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa safar shaqo ku jooga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaare waxa ay maanta gaareen oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Xudur. Waryahayaga Haaji Cabdiqaadir Nuur ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo dadweyne kale ayaa garoonka kusoo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ujeedka socdaalkiisa lagu sheegay in wax badan uu ka ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si loo fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadweyne isugu soo baxay soo dhaweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi, waxaana uu maamulka iyo shacabka degmada iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa mahadsan tahay soo dhoweynta sharafta leh ood nagu soo dhoweysay Baydhabo iyo Xudurba. Madaxda iyo maamulka reer Xudur, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood noo soo dhoweyseen. Waa soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay. Waa ku mahadsantihiin. Haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaad waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.